Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee xilka la wareegaya Mudane Aweys Sheekh Cabdiraxmaan Xadaad iyo Mudane Maxamed Cadde Mukhtaar ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi. Ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, agaasimayaasha waaxyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaraddaasi. Agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi Aweys Sheekh Xadaad ayaa ka mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda.
Wasaaradda waxay kolba ay soo qaadaysay tallaabooyin horumarineed. Intii aan joogay wasaaraddu waxay samaysan jirtay howlgal ku dhisan aragti fog. Maxaa wasaaraddu qabsan kartaa? Wasaaradda sanad soo socda intay gaari kartaa? 3 sano ka bacdi intay gaari kartaa? 5 sano kadib intay gaari kartaa? Taas iyada ah oo ay garab buuxda iga siinayeen la taliyayaasha wasaaradda iyo agaasimayaasha waxyaha wasaaradda, ayaa waxaa wasaaradda u suurta gashay in ay maanta wasaaraddu ku shaqaynayso 30 qol, 30 xafiis. Meeshii markaa imaanaya ay ku shaqaynaysay hal xafiis.
Mudane Maxamed Cadde Mukhtaar, agaasimaha guud ee xilka la wareegay, ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda inay gacan buuxda ku siiyaan sida uu xilkiisa u gudan lahaa, islamarkaasna halkii uu geeyey agaasimihii asaga ka horreeyey inuu ka sii amba qaado oo uu horumar gaarsiiyo wasaaradda.
Wada shaqayntiina haddii oo aan isla shaqayn annaga dhan, Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaa inaan wax badan ka bedelno shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahay idinkiisa. Midda kale, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa u hambalyeynaa, waxaan u hambalyeynaa horta dadaalka dheer oo ay soo galeen, maadaama ayaga dadaal badan soo sameeyeen, wixii inta laga akhrinayay oo horumaraha ay soo sameeyeen.
Kusimaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cismaan Libaax Ibraahim oo gebagabadii hadal ka jeediyey xilwareejinta ayaa ugu baaqay dhammaan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda inay u taalo howl adag oo ah in shaqo loo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina laga hortago shaqaalaha ajnabiga ah ee aan iyagu sharci u haysan inay ka howlgalaan dalka.
Horta wasaaradda hadda waxay galaysaa marxalad cusub ay galaysaa. Shaqo tii hore ka badan ayaan rabnaa hadda inaan bilowno, oo ay ka mid tahay shaqaalaha ajnabiga ah. Waad ogtihiin dalkan waxaa ku sugan shaqaalo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 7000, shaqaalo ka badan oo ajnabi ah ayaa dalka joogta oo aan maaragtay xaquuqdii lagu lahaa ama canshuurtii ku waajibtay aanan laga qaadin. Shaqaalahaasi ajnabiga waxay qabtaan shaqadii ay qaban lahaayeen muwaadiniinta Soomaalida ay qabtaan.
Hadalka ka soo baxay kusimaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka dambeeyey iyadoo uu dhowaan soo baxay sharciga shaqaalaha ajnabiga ah oo doodiisu iminka ay hor taallo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.